بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meelaad joogtaanba marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii markaa su'aashaa diiniga ka jawaaba hadiyad buu halkan kala tegi doonaa insha Allah, iyo qofkii dabcan ka qayb galaba. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa inta ugu badan 90% bisha barakaysan ee Ramadaan, waayo bisha Ramadaan iminka foodaynugu soo haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Bisha Ramadaan ayay su'aaluhu u badnaan doonaan. Waxaan ku bilaabayaa walaalkii, soo dhowow. Magacaaga marka hore sheeg.
Iid baa la yidhaahdaa.
Iidow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa soomku, soomka waad maqashay somaa, soomka Ramadaanta. Soomku waa maxay? Noo qeex marka hore.
Soonta in la soomo.
Haa.
Wey.
Maxaa laga soomayaa?
Waxa laga soo cuntadii baa laga soomaya.
Haye.
Cuntadii waad ka soomaysaa.
Waay, maxaa kale laga soomaa?
Cuntadii la cunayey ayaad ka soomaysaa.
Waay, waxyaalo kale maanay jirinoo soonta buriyo laga soomo?
Xaaraanta.
Oo xaaraanta.
Haa.
Haye.
Ayaad ka soomaysaa.
Waa sax, cuntadii la cunayey waa run, waa laga soomayaa. Waxyaalaha xaaraanta waa laga soomayaa. Wax kale maanay jirin oo buriya? Iminka qof baa intuu iska soomay.
Waxa weeye qofaa hadal kula imanaya. Markaa soontaada halkaasi ku buraysa.
Soontaadii buraysa.
Haa.
Maasha Allah, waad isku dayday, aad bay u soo dhaweysay. Laakiin qeexid kale ayay leedahay soontu. Hadiyadiisaa soo sii, wuu isku dayay, ha tegin, halkaagan joog. Hadiyad baa ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Waad isku dayday. Soo sii hadiyadiisaa kalena. Hambaliyo horta kitaabkan iga guddoon. Soo sii hambalyo. Waad mahadsanta. Waayahay, yaa kaloo ka qayb gelaya? Ma ka kaalay, inantaasaa ka qayb gelaysa, ku guulaysanaysa. Soo dhawow halkan walaal, soo istaag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Khadre Maxamed Aadan.
Khadre Maxamed Aadan, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaa ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay soonka bisha Ramadaan xukunkeedu waa maxay?
Soonka Ramadaan.
Haa, xukun, haa, in la soomo waa maxay xukunkeedu?
Waa in ashar Ilaahay dee laga helo, Ilaahay baa inagu xukumay.
Eeg, xukunku waa run, Ilaahay baa nagu xukumay. Ma wax sunno aba, ma wax karaahiya, ma xaaraanba, ma waajibba, ma faralba? Waa maxay soonku?
Waa faral.
Waa faral.
Haa.
Muxuu ka mid yahay?
Ilaahay baa inagu loo waa waxyaabaha Ilaahay inagu maxay haday uu inagu soo dee rogay oo aynu maxay haday dee kasoo ay ku soomayno.
Waa wax Ilaahay nagu waajibiye macnaha.
Waajib, haa.
Waajib weeye.
Ilaahay baa inagu leh.
Marka xukunka bisha barakaysan ee Ramadaan in la soomo waa waajib.
Haa, waa waajib, haa.
Soo sii hadiyadeeda, way garatay. Magacaaga igu celi walaal.
Khadre Maxamed Aadan.
Khadra, maasha Allah, way garatay. Bisha barakaysan ee Ramadaan in la soomo waxa weeye waa waajib. Qur-aankaana Ilaahay noogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, bisha Ramadaan soonkeedu waa idinku waajib. Aayaddaasaa waajibisay. Waayahay, waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala walaalka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu.
Magacaa walaal?
Yaxya Muuse walaal.
Yaxyow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa dadka soontu ay ku waajibtay ee laga rabo, waajibka ay ku tahay inay soomaan bisha Ramadaan, waa kuwee?
Waa dhalinyarta iyo waxay ku waajib tahay wixii aan magaranaysaa dee horta waxay ku waajib tahay qofka haddaanu aanu dee.
Shuruudaa la rabaa qofka ay waajibka ku tahay. Kolley ma gaalba? Gaalka ma waajibay ku tahay?
Maye.
Markaa waa maxay qof?
Qofku waxa weeyaan waa inuu muslim yahay.
Waa inuu muslim yahay. Markaa saasaad uga kacaysaa. Waa inuu qof muslima yahay. Haye, soco.
Qof muslima yahay.
Kow.
Waa inuu qof kaloo adugu.
Carruurta may ku waajibtaa iyaga?
Carruurta may, iyagana kuma waajibto.
Markaa waa kuwa ma dadka ku waajibaysa?
Waa qofka aduu qaangaadhay.
Waa qof muslim oo qaangaadhay.
Qof muslim oo qaangaadhay.
Haye, mid baa ku dhiman oo ah maxay?
Oo ah muslim.
Waa qof muslima oo qaangaadha, laakiin mid baa ku hadhay.
Waxa weeyaan
Mid waxyaalaha wax kasta oo dadka lagu waajibiyo oo lagu takliifiyo shuruuday leeyihiin. Waa qofku inuu muslim yahay kow, waa inuu laba qaangaadh yahay, waa inuu saddex Kaa iyo kaa yahay, midaasaa ku dhiman oo mid muhiima ah.
Waa inuu yahay qof
Dadaan waxba laga qorin maana jir.
Dadka waalan.
Marka qofku waa inuu sidee yahay?
Aduu qofku hadduu xiskiisoo kale maqan yahay, dee waajib kuma ah.
Waa sax weeye. Eg, si kale sida kalead u sheegtay. Marka qofkii muslima ee qaan gaadhay ee
aan dee qofka xiskiisuna joogo.
Ee xuskiisu jooga dhe soo sii hadiyadiisa. Waxa weeye Ramadaantu waxay ku waajibtaa qof kastoo muslima oo qaangaadha oo sidoo kalena ah qof markaa xiskiisa iyo maskaxdiisii qaba. Hambalyo, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan barnaamijku waa Bara Diintaada. Wuxuu ku saabsan yahay intiisa badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkeenu muxaadaro ka geli lahayn ama khudbad, waxaynu insha Allahu tacaala ka dhigaynaa qaab su'aalo iyo weydiimo ah dadweynaha la weydiinayaa. Qofkii su'aasha ka jawaaba iyo qofkii ka qayb gala labadaba hadiyad buu halkan kala tegi doonaa biidni illaah. Yaa isku dayaya walaalka kale? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Walaal, magacaaga?
Khadar Maxamed Cabdi.
Khadarow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa bisha Ramadaan inay soo gashay maxaan ku garanaynaa? Maxay ku sugnaataa bisha Ramadaan?
Waxay ku sugnaataa 30-ka Shacbaan waa inay dhammaadaa.
30-ka bisha Shacbaan Haddii 30-ku dhammaan waayaan ka war, maanay ka soo horrayn karin?
waa inay dhammaadaa. Waa biru'yatil hilaal, waa bishina waa in la arkaa.
Marka waa labadaa shardi. Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay. Inoo caddeewno, waad si wanaagsan baad u sheegtay, ku soo celi.
Bishii Ramadaan 30-ka Shacbaan waa inay kaamil noqdeen.
Waa kow, waa inuu 30-ka bisha Shacbaan ay dhammaato. Markaa Ramadaan inay soo gashay waa geedka go'aan halkaasi taalla. Waaye, talabaadna waa maxay?
Biru'yatil hilaal, bishiina waa in la arko, waa in qofka run sheega waa inuu arkay.
Waa sax, waad saxsan tahay. Maaraka maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Soo si adyadiisii waa labadaa midun: waa inuu ama ish la arko maaragtay bishii Shacbaan markay 29 ku dhammaato la arko, ama waa inay 30 kaamila ku dhammaato. Aad ba mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Allaahuma salli calaa rasuulillaah. Waxaan u gudbaynaa su'aasha ku xigta insha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa imise markhaatiba looga baahan yahay in uu soo sheego bisha Ramadaan inay bilatay?
Horta way kala duwantahay. Hadday tahay inay bishu sii baxayso oo bishii Ramadaan sii baxayso iyo hadday tahay inay soo gelayso.
Fariid, haye.
Hadday tahay inay soo gelayso, hal markhaatiyun baa looga baahan yahay. Hadday tahay inay sii baxaysana, laba markhaatiyun baa looga.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar, maasha Allah. Fariid walla uu kaga soo qaaday, waa nin wax bartay weeye. Waa saas weeyaan. Haddii markay soo gelayso hal markhaatiyo caadilo baa loo baahan yahay, markay sii baxaysana labaa loo baahan yahay.
Waayo hawsha.
Ha, rag baa raba dee inay iska afuraan. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Soo yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Jaamac Muse Xuseen baa
Jaamac oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa shan qof oo ay u bannaan tahay inay afuraan bisha Ramadaan iyo waajibka, iyagu way iska afuri karaan.
Shan qof oo ay u baahan inay afuraan?
Haa, may way u bannaan tahay.
Waa u bannaan tahay.
Haa.
Waa qofka xanuunsanaya.
Kow.
Iyo qofka aanay ku waajibin.
Waa kuwa madekaani kuwaani kuma jiro.
Waa qofka
Qofka xanuunsanaya waa sax weeye. Qof xanuunsanaya oo aan awoodi karayn wuu iska cuni karaa, waa sax.
Waan garta. Qof dumar ah.
Qof dumar oo iyaduna heshay dhiiggii caadada heshay, waa laba, iyadana laban ku haya.
Kalana
kala ku day.
Ta kalena taa ma garanayo walaa.
Isku day maskaxdaada soo xasuuso. Ee waxa weeyaan waxyaalo iminka dad soo xasuusiyo wixii maskaxda waa yara kadiiska moogtahay. Waxyaalaha bisha Ramadaan anigoo iminka iska caafimaad qaba, alxamdulilah, ayaa haddana aan soomi karaa. Marka hawl baa igu timi, hawshaas maxay ahayd?
Hawshaas maxay ahayd? Waa qofka gaboobay malaa.
Qofka gaboobay isagana, haa, qofka waayeelka isagana waxa u bannaan inuu afuro. Way u bannaan tahay qofka waayeelka, waa sax. Saddex baan ku haya, labuun baa inoo dhiman.
Laba baa inoo, qofka musaafirka.
Qofka musaafirka, Allahu akbar, waa kan kuu lahaa hawl baa igu timi. Waa kaa, mid baa kuu dhiman haddaba. Eeg, waxaad sheegtay qofkii xanuunsanayey, qofkii waayeelka ahaa, qofkii musaafirka ahaa iyo gabadhii heshay dhiigga caadada. Afartaaba u bannaan tahay inay iska afuraan. Mid baa ku hadhay, weliba waa dumarka.
Waa dumarka.
Haa.
Soo fududaynaya mar haddaad 80% haddaad sheegtay. Waa dumarka.
Waa dumarka soo.
Haa, waxyaalaha dumarka ku yimaada weeye.
Waa dhash qofka qof dumarka dhalay.
Ee dhashay.
Dhashay.
Ee markaa nuujinaysa ilmaha yar.
Ilmaha nuujinaysa.
Allahu akbar dhaha.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Maasha Allah, shantaa qofba way u bannaan tahay inay afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofkii xanuunsanayey, qofkii waayeelka ahaa, aad u mahadsantahay, jazaak Allah khair. Hay. Qofka kale ku xiga soo dhawow, halkan soo istaag. Adeer halkaa ka soo yar beydha, baaraka Allah fiikum. Magacaaga ii sheegadan.
Waa Ilyas Maxamed Cilmi.
Ilyas Ilyas Maxamed Cilmi, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada.
Maxamed Cilmi.
Waxaan ku weydiinayaa adeer su'aal diiniya, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa dadka aan soomaynin bisha Ramadaan fidya iska bixiyaan, waad maqashay soo maa? Cunta dadka ay cuntada quudiyaan. Marka laba nooc baa jira oo loo quudiyo dadka, labadaa nooc noo sheeg.
Waa dadka masaakiinta ee fuqarada oo waxaad siinaysaa 130 miya.
Inta la siinaya taas waa su'aal kale. Qaabka loo bixinayo, qaabka aan u bixinayo, iminka qof waayeela oo aan soomi karayn ayaa wuxuu rabaa inuu iska bixiyo fidyo, cuntuu bixinaya. Marka qofkaasi laba qaab baa u bannaan. Labadaa qaab ma garanaysa adeer? Ma maqasho horta?
Waa maqlee.
Qaabkii cuntada laba dhib male, waad isku dayday. Soo si hadiyadiisaa kale uu isku dayay Ilyaas, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Walaalka kale ayaynu gudbi doonaa insha Allah, waad ka faa'iidaysanaysaa. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Yaa kaloo ka qayb halkan soo istaag. Asalaamu calaykum.
Salaam barakaatu.
Magacaa walaal?
Rooble.
Rooblow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinaya, Allaha ku fudaydiyo. Su'aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa waxyaalaha soonka buriya, soonka bisha Ramadaan waxyaalaha buriya, saddex ka mid uun sheeg.
Mid waxaa ka filaya iyadoo cunto la iska cuno.
Cunto la iska cuno?
Haa.
Qaab nooceeya marka?
Qaabka nooceeda qofkii oo inay gaadhin xilligii uu afurayay hadduu cunto iska cuno way ka dumaysaa.
Markaa miyuu ilaaway mise wuu badheeray?
Waxay ka dumaysaa markuu badheedho.
Markuu badheedhay weeye. Kow waa kow, haye.
Waxa weeye waa markuu galmo sameeyo.
Laba, markuu maalin Ramadaana.
Ramadaan soomay.
Haa.
Hadduu galmo sameeyo.
Galmo sameeyo iyadana way buraysaa.
Way buraysaa.
Waaya, waa laba. Laba ku haya, maasha Allah.
Waay.
Maxaa kala buriya?
Waxa kala buriyaya hadduu dee wax nacalalo oo kale way ka duwi.
Caayo macnaha.
Oo caayada.
May caydu ma buriso. Caydu way nuqsaamisaa laakiin May ma burinayso.
caasho kale.
Ya ma burinayso laakiin way nuqsaaminaysaa, way yaraynaysaa soonti. Ajar bilaa ajar buu noqonaya qofkaas.
Caasho noqonaya. Een waxa kaloo ka dumidaya. Hadduu dawo matalan oo kale uu iskaga hunqaaciyo isagoo hunqaacayaan iska uga iman.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Iliya ishaaraba Allaha kaa duwa, maasha Allah. Waa ninkan waa aqoonyahan weeye. Ya. Wuxuun baan u malaynaya dadka jiimka gala inaad tahay, waa maasha Allah. Allahu akbar. Hambalyo. Allah yabaarik fiik. Waaye walaalka ku xigeen u gudbayaa ee ka qaybgeli doona barnaamijka Baradiintaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magaca walaal?
Maxamed Mukhtaar walaal.
Maxamuudow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa qofka waayeelka ama qofka xanuunsanaya ee markaa fidyada iska bixinaya ee aan soomi karayna cunto inuu cunto bixinaya, intee in leeg buu bixinaya? Imise kiilo weyn?
Wuxuu bixinayaa oo raashin ah. Wuxuu bixinayaa ilaa 10 meelaha ama 15.
Ma 10 kiilo? Ayaa 10 markaynu ku dhufanno 30 waa 300 waa 300 oo kiilo. Waxaasoo kiisha ma bixin karo. Ha. Laba, weliba laba way ka yarta. Laba way ka yarta. Halna way ka badan.
Halna way ka badan tahay, labana ka tahay. Waa mid iyo badh.
Waa mid iyo badh.
Mid iyo badh ama laba.
Waa mid iyo badh weeye. Waa mid iyo badh, saasay ku saxsantahay. Maxamuudow, waad mahadsan tahay. Su'aasha waxaan u malaynaya dadkoo dhan inay ka wada faa'iidaystaan insha Allah. Qofka fidyada bixinaya cuntada ee aan soomaynin waxaa laga rabaa 1 kiilo iyo badh raashina inuu maalintii bixiyo. Marka bisha oo dhan marka la isu geeyo waa 45 kiilo oo markaa raashin ama bariis buu noqon karaa ama cunto kale. Mahambalyo, jasaakum Allah khayran. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Baradiintaada. Su'aaluhu waxay ku saabsan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay Ramadaan khayr Allah inugu gaadhsiiyo insha Allah.
Soo dhawow, adaa ka qayb. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Cabdicasiis Ciise.
Cabdicasiis Ciise, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Halkan iyo soo yareeg walaal. Waxaan ku weydiinayaa, qofka si badheedha u afura bisha barakaysanee Ramadaan intuu soontii jabiyo, ciqaabka aakhiro uu mutaysanaya muxuu yahay?
Waxa weeye qofku aanu fidyana bixin karin.
Ma waa qof si badheedha u jabiyeyba soontii, yaa iyadoon la gaadhin waqtigiibu iska biyo iyo sharaab iyo iska caba, xaaraan buu cunayba.
Xaaraan buu cunay.
Haa, ciqaabkiisu muxuu noqonayaa?
Wuu ku cadaab badanaya.
Haa, cadaab nooc maa weeye? Kala duwan yihiin moogta cadaabadu. Marka mid buu dee nebigu sheegay.
Qallaynaya. Qallaa lagu leeyahay.
Qallaha waa lagu yeelanaya, laakiin qofka si badheedha mar walba u jabiya, mar walba badheedh u jabiya, ilaa Ramadaan waa tiir ka mid a tiirarka islaamka, soo ma? Shanta tiir bay ka mid. Ninka soomi waaye si badheedha isaga afura isaga cuna, ciqaab buu leeyahay dee, soo maaha? Ha, marka ciqaabkaas muxuu noqonaya? Ilaahay naga badbaadiyo.
Ciqaabkaas waa inuu ku cadaab mudan marmarayaan.
Hambal waad isku dayday, maasha Allah. Hadiyad kale ku siinaya, soo sii Cabdicasiis hambal hadiyadiisa kale uu isku dayey, maasha Allah. Ciqaab kale ayuu mudan doonaa. Ciqaabka markaa walaal kale inooga jawaabi doonaa. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Soo dhow walaal, halkaas wax yar kaamaradan eegna. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Magacayga Mustafa Maxamed.
Mustafa, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, Allaha ku fudaydiye, waxaad sheegaysaa qof baa maalin caddaana oo bishii barakaysanee Ramadaan xaaskiisii u tegey, u galmooday, macnaha qofka kafaara gud baa laga rabaa. Yaa maxaa kafaara gudkii laga rabay muxuu?
Kafaara gudka laga raba waxa weeyaan inuu 2 bilood soomo oo aan kala goyn lahayn.
Allahu akbar.
Hadduu kala gooyana dib buu usoo bilaabaya.
Dib buu usoo bilaabaya. Waa ciqaab khatara. Hadduu awoodi waayo ka waran labadaa bilood, muxuu samaynayaa?
Haddii uu awoodi waayo labadaa bilood, wuxuu samaynayaa dee wuxuu samaynayaa miskiin buu quudinaya.
Imise miskiin bayaan?
60.
60 miskiin. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha, takbiir, takbiir, Allahu akbar. Tiinu weynay sara yaa isha iyo cawridan moogtay ku eryeynaa. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran. Uu saxsiye Mustafa wasaa uu sheegay, kafaara gudku waxa weeyaan waa inuu qoor xoreeyo, macnaha qof addoon oo muslima waa inuu xoreeyo. Iminka taas lama heli karayo. Marka waa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga waa inuu soomo. Hadduu awoodi waayena 60 miskiin. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Mahadnaqayna sida fiican dadka aad ugu dhiirigeliso. Run ahaantii dadku waxyaabo kale oo aan macno lahayn bay duwan, laakiin runtii adigu aad iyo aad baad mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik, Allah yaxfadka.
Dadkuna inay taageeraan.
Allah yabaarik, maasha Allah, Allah yabaarik fiikum, xafidakum Allah. Waayahay, walaalka ku xigan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaqow, waxaad sheegaysaa qofku hadduu iska matajiyo, iska hunqaaciyo, soontu miyay ka buraysaa si badheedha hadduu isaga intuu gacanta kala isgeliyo?
Nacam.
Way ka buraysaa.
Si badheedha.
Si badheedha.
Hadduu gacanta u geliyo.
Laakiin hadduu iska timaadana ka war?
Hadday iska timaado, maxaa ahayd, waa laa ba'sa.
Laa ba'sa, laa ba'sa weeye, wax dhibaataa kuma jiraan. Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, waa sax. Qofku hadduu iska matajiyo bisha barakaysan Ramadaan isagoo sooman si badheedha, soonkii waa ka burayaa weeye. Laakiin hadday matagu iska yimaado, waxa weeyaan waxba kama buraysa. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Maxamed bin Cabdisalaam.
Maxamedow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Haddii bisha barakaysan ee Ramadaan adoo sooman qofku caayo ama kula dagaalamo, maxaad ku dhahaysa?
Waa iska aamusa.
Iska aamusaysa.
Ma la hadlimayso.
Hadduu intuu kalarhkaa kugu dhow ku dhaahdo hooyadaa sidaa iyo sidaa ama aabbahaasi ama nacala?
Macayso iska macayso iska fuujinaysa laakiin.
yaa Iska taagnaanaysaa markaa?
Ma la dagaalam, waa iska celinaysaa, laakiin dee adu wuxuu caymaysa.
Iska celinaysaa. Aad baad umahadsantahay. Hadiyadiisaa kala soo sii. Eeg, waxaa jira amar nebigu uu ina faray. Wuxuu yidhi qofku hadduu ku caayo ama kula dagaalamo bisha Ramadaan, sidaa iyo sidaa ku dhe. Intii baa lagaa rabay, laakiin waad isku dayday, nin dhiiran baa tahay, maasha Allah. Jazaaka Allah khayr, hambalyo, waad mahadsan tahay. Waaye, soo dhawow. Allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamuud.
Maxamuudow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa sunno ah? Sunnadu waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam la iman jiray. Marka qofku uu afurayo inuu ku afuro, maxaa sunno ah?
Waxaa sunnaa inuu ku afuro timir baa sunnaa inuu ku afuro. Haa.
Haddii timir la waayo ka war?
Haddii timir la waayo, dee timir wuxuu dhigmaa, laakiinse timir baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnaha.
Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waa saxsan tahay, timir ku afura buu yidhi. Haddaad laakiin timir weydaan, kaa ku afura. Tii baa la rabaa. Waad saxsantahay, 90% waad saxday. Timir haddaad sheegtay, timirtu waa waxa koowaad weeye. Waxaynu cabno weeye mar walba.
Biyo.
Waa biyo. Waa sax, waa biyaha, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisaas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad afuraysaan ku afura timir, haddaad weydaanna biyo ku afura, sala Allahu calayhi wasalam. Hambalyo, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Baradiintaada. Waxay u badan yihiin su'aaluhu bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay khayr haynugu gaadhsiiyo. Waxaan ujeeddadu waxa weyne ka faa'iidaysana bisha Ramadaan axkaamteeda. Walaalkaygu xiga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Khadar Ismaaciil.
Khadar Ismaaciil oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma bisha Ramadaan 6 maalmoodoo Shawaaloo bisha ku xigtana raaciya, ajarka noocaasuu helaya. Muxuu helayaa?
Wuxuu helayaa sidii qof sooman sanad iyo sanad, qof sanad sooman lamid yahay.
Qof sanad sooman buu dhigmaya. Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, Allahu akbar. Ragga maaragtay, maasha Allah, waxa weeye rag badan aad aanad filanayn inay su'aasha garanayaan baa kaga jawaabay. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa calaf, calaf weeye. Ambali, aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr, jazaakum Allahu khayran. Waad mahadsantihiin. Waa idiin imanaya, calafkiina waa helaysaan, suga. Waayahay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa walaalo?
Mubaarig walaalo.
Mubaarigoo, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa, qof baa waxa lagu lahaa soom baa lagu lahaa ramadaanadii hore tegey, dabadeedna ilaa intii ramadaantii kale muu qallaynin, ramadaantii kale u gaadhsiiyey. Qofkaa muxuu noqonayaa xukunkiisu? Maxaa la dhahayaa? Kafaaro guud baad la imanaysaa? Maxaa ciqaaboo laga rabaa ama lagu ganaaxaya? Maalan waa gabadh oo kale, 7 cashaa lagu lahaa. Toddobadii casho markaa halkii ay ka soo qallayn lahayd sanadkaasoo dhan intaa ramadaanta ka hadhsan may qallaynin, ramadaantii kale gaadhsiisa. Markaa maxaa lagu yeelanaya kow?
Waxaa lagu yeelanayaa soonka bishii hore Ramadaan.
Qallihii baa lagu yeelanaya sooma marka hore dee maalmihii waa lagu weli maa laga saamaxay?
May, waa lagu leeyahay.
Waa lagu leeyahay. Ramadaan saamaxaad ma gasho, waa tiir ka mida shanta tiir ee Islaamka, si aan ku ogsoonaano mar walba. Iyadu la isma saamaxayo.
La isma saamaxayo.
Marka iyada qallihii waa lagaa rabaa. Waayo, ganaax kalaa laga rabaa, ilaa wuxuu gaadhsiiyey ramadaantii kale u gaadhsiiyey. 11 bilood buu jaanis haystay, intaasoo dhan muu soo soomin, ramadaantii kale u gaadhsiiyey. Ramadaantii markay dhammaatay waxaa la yidhi ganaaxna waa lagaa rabaa. Maxay noqonaysaa ganaaxaas?
Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku daya, waxay noqonaysaa
Waxbaa jira ganaaxa oo uu bixinayo qofkii.
Hadduu soomi kari waayo, wuxuu bixinayaa sadaqad.
Sadaqa ganaaxa laga qaadaya. Biqin. Dhib ma laha, waad isku dayday, waad ka faa'idaysan doontaa. Soo sii hadiyadiisa uu isku dayay Mubaarak, Ilaahay ha barakeeye, jazaaka Allahu khayran. Waxa weeye su-aashu waxay ahayd, insha Allah qof kale ka faa'idaysan doonee, qofka qallaha lagu lahaa. Aad u mahadsanta. May adeer u kaadiya, waana anaa dordooranaya, ninkanaan dooranaya. Ma gelaysa adeer? Soo istaag halkan ama halkaagaba taagno, halkaagaba taagno. Soo in yar soo yar dorgo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Abiib Ciise Sahal.
Abiib Ciise, uu ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa maalmo ay xaaraan tahay in la soomaba, gebigeedaba waa xaaraan.
Waa Jimcaha.
Haye.
Labada ciidood.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta takbiir. Allahu akbar. Labada ciidood waa xaaraan. Qofka sooma ka waran, dembi buu galay?
Waa dembi.
Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Hadiyad baad calaf baad ku lahayd moogta. Aad u mahadsanta. Haye, waaye ukaadi, waaye waa inadin imanaya walaal, ukaadi haddaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacaygu Sharmaake Maxamed Xasan.
Sharmaarkow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada, Allaha kuu fudaydiyo. Waxa ku weydiinayaa fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Ramadaan bilaha kale way ka duwan tahay, waa bil khayr badan. Markaa fadliga ay leedahay wuu badan yahay, waa aad buu badan yahay. Saddex ka midoo noo sheeg.
Fadliyada Ramadaanta waxaa ka mida horta Qur-aankaa soo degay.
Allahu akbar, waa bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi Qur'aankaa soo degay waa kow.
Waxaa ku jira Laylatulqadri habeen la yidhaha, habeen u dhigma alf maxay?
Alfa shahr.
Alfa shahr.
Waa runtiisa, Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Labaad sheegtay, maasha Allah, labadii ugu waaweynaa baad sheegtay. Maxay kaloo Ramadaan ay la gaar tahay?
Waxay la gaar tahay Ramadaan oo kale iyaduna waxay la gaar tahay
Xalaal ugu daaya, xalaal ha ku qaata.
Bisha Ramadaan soo maaha?
Haa, fadligii ugu weynaa baad sheegtay. Horta Qur-aankuu soo degay, bisha Laylatulqadri baa ku jirta. Waxyaalo kaloo cajaayiba bay leedahay oo habeen kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah.
Waa bisha ugu khayr badan 12-ka bilood.
Waan oga, taas waa sax, waa ta ugu khayrka badan, laakiin habeen walba oo uu soo galo waxa weeye Ilaahay dad ayuu maaragtay
ku dhaafa dembiyadooda.
Dembiyadooda dhaafaa, laakiin muxuu ka xoreeya?
Wuxuu ka xoreeyaa naarta.
Cadaabka naar.
Cadaabka naar.
Cadaabka naareed. Waa saxsantay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa sax wey, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waa sax wey. Fadliga bisha barakaysan Ramadaan wuu badan yahay. Waxa weeye horta waa dembi dhaaf. In yar kaadiya, oo kaadiya, oo kaadiya, si ay dadku ugu dhiiradaan. Waxaan sheegaynaa dhowr ka mid ah fadliga bisha Ramadaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. War qofkii soonka Ramadaan soomay isagoo iimaan laga helay, Ilaahayna kaga ajar dalbaya, dembigiisii hore dhan waa la dhaafay. Waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii salaatuleylka tukada bisha Ramadaan, isagana saasoo kale dembigiisii waa loo dhaafaya. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenka leylatulqadriga Ilaahay ugu beegana, dembigiisii hore waa la dhaafay. Ilaahay hayna waafajiya. Aamiin dhaha, aamiin. Ninkan yar baan ku horaysanayaa ee bisha Ramadaan fadligeeda inala waday, Ilaahay khayr ha siiye. Waa yahay, waxaan ku siinayaa su'aal baan kuu dhiibayaa, Allah kuu fududeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan markay soo gasho, jannada albaabadeedaa la furaa, cadaabka naareed albaabadiisa waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladayaa. Haddana dadku way dembaabaan, siday ku dhacday?
Shayaadiinta kuwooda waaweyn baa la xidhxidhaa, aseesha ku yaraa saqaayirta way joogaan, yararkii baa jooga.
Marka yararkaa dadka baadiyaysana.
Dabcan, waayo maxay tahay qofka muslimka kayan ee waswaasinaya kuwiisa weyn marka laga xidho, dee waxa weeyaan haddana qofka bini'aadam khadaa waxaynu ka abuurannahayba waxa weeyaan khadaa'uun, haddana waa tawaabun.
Waa saas weyn.
Marka kiisii yaryaraa Dadkii galaafanaya.
ayaa dadkii galaafanaya. Marka ninkaas Ramadaan dembiga galaa, yaryarkii baa ka adkaaday, waaweynkiiba ismay gaadhin, waaweyn ba ismay gaadhin isaga. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Ninkaa waxa weeyaan Ramadaan dambaabow, waaweynkiiba weli ismaydaan gaadhin, yaryarkii baa ka xoog batay. Hambalyo, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran, waa sax weeye. Waaye su-aasha ku xigta ayaanu gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waa salaamo naqsiyo, xaggan aan u salaamo naqsade. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Ibraahim baa la yidhi.
Ibraahimow, xaggaa ka yara durka hala arka walaal, kaamarada hala si fiican ha u qabat. Waxaan ku weydiinayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay nooga warramaya: asawmu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi soonka anaa iska leh, anaana ka abaal marinaya qofka sooma. Muxuu kaga duwan yahay soonku camalada kale, cibaadooyinka kale? Waa lainoo sheegay, waxay qofku hadduu xasano la yimaado 10 jeer baa loo labalaabaa, 70 jeer baa loo, ilaa adcaafan katiira, marar badan baa, wax badan baa loo sii labalaabaa. Laakiin Ilaahay markuu ka warramaya soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka abaalgudaya. Leesh, sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeyaan soonka Ilaahay dartii weeyaanoo Ilaahay buu khaas u yahay soonku.
Ilaahay buu khaas u yahay.
Haa, oo Ilaahay dartii baad u sooman tahay.
Waa sax.
Markaa sababtaa weeyaan.
Horta cibaadooyinka kale oo dhan Ilaahay dartii baa loo qabtaa, laakiin waanaad saxsan tahay, ha ka noqonin jawaabtaada, waad saxsan tahay. Ilaahay dartii baa cibaado kasta loo qabtaa, laakiin cibaadada soonku yani xikmad baa ku jirta inuu Ilaahay dhaho anaa iska leh, anaana ka abaalmarin, yacni fadli gaara inay leedahay bay sheegaysaa, soo ma?
Haa.
Markaa talo waa maxay sababtoo?
Fadligaa waxa weeyaan Ilaahay bay khaas ku tahay, Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa, Ilaahay dartii buu dee u soomaya.
Dadku markay sooman yihiin ma isku qaab bay gaajada u dareemaan? Sooma kala duwan?
Haa.
Haye, saa aawadeed maynay noqon karaan xikmadda ku jirta? Dadku way kala duwan yihiin.
Maya, xikmad waxa weeyaan bisha Ilaahay baa karaameeyey.
Waa bil karaamaysan. Allahu akbar. Hadiyadiisa wuu leeyahay, horta hadiyadiisa wuu leeyahay. Jazaaka Allah. Soo sii Diisa wuu qaadanaya, laakiin xikmadda waxa weeyaan imaam la dhahdo Alimaam Maxamed Mutawalli Shacraawi, Ilaahay u naxariiste, oo mufasir weyn oo reer Masar ahaa, ayaa wuxuu yidhi soonku waa cibaadada keliyaan weligeed aadame lagu caabudin. Eeg, salaadaha gaaladu waa kuwaas, way gaaladu dee cid kale salaad u tukataa, laakiin soonka waxa weeyaan Ilaahay mooyaane cid kale oo aadamaha ka mid ah ama khalqigiisa ka mida looguma cibaadaysa. Ya waa xikmad yani culum khayr weeye, Ilaahay noo barakay weeye. May waa isjarayaa. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq baan.
Cabdirasaaq oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa qofka fidyada bixinaya. Fidyadu waa qofkii dee xanuunsanaya oo kale ama waayeelka ahaa, cuntuu bixinaya, bishii Ramadaan ma soomi karo. Marka cuntadaa laba qaab baa loo bixiya, labadaa qaab ma garanaysa?
Haa, mar waxa weeyaan dee waxaa loo bixiyaa waa tan cuntaa la bixinayaa.
Waa qaydhin.
Haa, cunto qaydhin baa la bixinayaa.
Waaya.
Marna waxa weeyaan qofku wuxuu bixinayaa sadaqa ahaan buu bixinayaayo.
Lacag buu bixinayaa. Lacagta hadda ma soconayso. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, cuntaa la rabaa. Marka su'aasha waabaad saxdaye, ha ka noqonin qaydhin baad maraysa. Haye, ta kalena maxay noqonaysaa?
Ta kalena waxay noqonaysaa
Qaydhinka maxaa ka soo horjeeda?
Cunto bisil.
Mid bisil. Marka labadaa mid buu bixinaya, mid qaydhina iyo mid bisil, mid buu bixinaya. Waa saxsan tahay. Waxa weeyaan cuntada bisilna waxa weeye cunto hal miskiin ku filan weeye hal mar, hadday qaydhin tahayna 1 kiilo iyo badh weeye oo raashina. Jazaaka Allah khayr. Ninkan aan u imanaya yar kaalidi u kaadiya, Allah idin xafide. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Axmed Cabdi Xasan walaal.
Axmed Cabdi Xasan, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa qofka lagu lahaa Ramadaan baa maalma lagaga lahaa oo soontii Ramadaan baa ka tagtay, Ramadaantii kale u gaadhsiiyey. Markuu Ramadaantii kale gaadhsiiyey, qallihii waa laga rabaa marnaba, horta qalluhu kama degayo, laakiin waxaa kaloo laga rabaa ganaax. Muxuu yahay ganaaxaas?
Kafaara gud baa laga rabaa.
Muxuu yahay kafaara gudkaas?
Inuu miskiin quudiyo amba uu
Miskiin uu quudiyo. Haye, miskiinkaa markaa maalin walba oo ka tagtay ma miskiin buu quudinaya? Waad saxsan tahay.
Wuxuu quudinaya.
Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay. Steerinkii waad haysaa, wad hallaabanin.
Wuxuu quudinaya 40 adigu miskiinkaas soo quudinaya.
Miskiin buu quudinaya. Marka qallihiina wuu la imanayaa, miskiinna wuu quudinaya, labadaas isku daraya. Hambali, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Qof kastoo soonka Ramadaan ka tegay, horta soonka Ramadaan waa waajib, waa faral, waa tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Cafis ma leh, saamaxaad ma leh, waa lagaa rabaa. Waa haddii uu Ramadaan kala gaadhsiisana kafaara gud baa lagaa rabaa oo ah inaad miskiin quudiso. Waaya, maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Magaca walaalo?
Axmed Yaasiin Cabdulaahi.
Axmed Yaasiin oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, allaahuma salli calaa rasuulillaah, waxaad sheegaysaa bisha Ramadaan markay dhammaato waxa la iska rabaa wax la idhaahdo fidro. Fidradaasi qof kastoo muslimo waa laga rabaa, nin iyo gabadh, mid yar ku weyn, mid xanuunsanaya, nooc walba layskama daayo taa. Marka fidradaas imisa la bixiya, imisa raashin la bixiya?
Fitrada horta qof walba wuxuu awoodo ayuu bixinayaa marka koowaad. Muxuu ahaayey, dadkao dhanna waa laga wada rabaa, laakiin dadka qaangaadhka ah haddii ay soomaan oo soddonka rabaan ay la yimaadaan, wa cala aladiina fidyatun yutiiquuna.
Yutiiquunahu fidyatun tacaam miskiin. Waad saxsantahay. Eega, fidyadii baad ku khaladay. Eeg, fidye iyo fidray kala yihiin. Waad saxsantahay, waan ku gartay moogta inaad fidyada ku khaladay. Fidradu waa ta ciidda la bixiyo. Ciidda maaragtay waa tan raashin ka badan la fidrida dee waa tan raashin badan la bixiyo. Markaa qof kasta, xataa ilmaha yar baa laga bixiya, yaa ilma yar, xataa kowaalan, xataa wax nin iyo gabadh, cid walba oo laga bixiya, mid soomay iyo mid aan soominba. Imise wey, imise kiilo baa la iska rabaa raashin?
Qofka horta wuxuu awoodo weeye.
Ma wuxuu awoodo maaha, waa cayiman tahay, waa cayiman tahay.
May, waxaad bixinaysaa.
Xataa faqiirkaa bixinaya. Iminka faqiirkii raashin badan baa la siiyey.
Rubuc nusradal.
Rubuc nusradal maaha, kiilo weeye, kiilo. Waa imise kiilo?
Ukaadi u garanayaa waa mise kiilo?
2 kiilo, 3 kiilo, saasaad u wasaa.
Mid ku adkayso, ma laba mise waa saddex?
2 kiilo.
Mid kale ku adkayso.
May, 2 kiilo.
Saddex dheh.
3 kiilo.
Saddexdaa weeye. Waa 3 kiilo fidridu, waa 3 kiilo raashina, halka cuntadu ay tahay maxay ta Ramadaanta waa 1 kiilo iyo badh. Saasay ku kala duwan yihiin fidri iyo fidyay kala yihiin. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waxa weeye walaalayaal, fidrida waxaa laga rabaa qof kasta 3 kiilo oo raashina. Bariis buu noqon karaa, sabiib buu noqon karaa, raashinkaa kale galley iyo qamanti, digir waxaasuu noqon karaa, hadhuudh buu noqon karaa, cuntuunbaa la rabaa. Halka fidrada ama fidyida aan dhaho oo qofka aan soomi karayn uu iska bixinaya 1 kiilo iyo badh tahay. Marka waa isku soo labalaabmaan, sidaa ku kala garta. Qofkii fidrida bixinaya waa 3 kiilo, qofka aan soomi karaynin waa 1 kiilo iyo badh. Saasay ku kala duwan. Jasaakum Allahu khayran. Ay yar, bal adigan kuu yeedhaya adeer, Allaha kuu fududeeya. Ramadaanta ma ka yara gudubna? Gulwaadi ay su'aalo ka yara duwan baynu tegayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Maxamed Basaar.
Maxamedoo, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa, Fircoon ma maqasho? Gaalkii la dhihi jiray Fircoon waad maqashay? Wuu toobad keenay, haddana Ilaahay toobadii uu ka aqbali waayey. Sababtu waa maxay?
Sababtu waa waxa weeyaan marka
Horta aayadda ma maqashay Qur-aanka ku jirtee uu lahaa?
Ma maan gaadhin.
Maad gaadhin aayadda?
Maan gaadhin.
Maasha Allah, hadiyadiisa kala soo sii, uu gaadhi doonaa. Fircoon sababta looga aqbali waayey toobadda, xaalad buu ku jiray, xaalad buu ku jiray khatara, xaaladaan la aqbalin toobadda weeye. Hambaliyo, jasaaka Allahu khayran. Ukaadi adeer, ukaadi, soo dhowow. Ukaadi, waad imanaya, ukaadi, ukaadi adeer, ka yar yar durug, yar durug, yar durug, yar durug, yar durug. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed walaal.
Maxamedoo, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa isla su'aashii aan inankaa weydiinaya iminka. Fircoon maxaa toobadda looga aqbali waayey?
Marka yani sababta looga aqbalay waxay ahayd wuxuu ku jiray xaalad adag buu ku jiray oo ahayd in uu sii dhimanayo.
Sii dhimanay, halkii ruuxdu maraysa?
Wuxuu maraysa halka xanaajirta.
Xanaajirta maraysa. Kalxamahay dhaaftay. Mar hadday qarqarada halkaa gaadhana toobadda hee way xidhan tahay. Marka adduunyadii wuu ka tegey qofkaas. Waad saxsan tahay, su'aashaas waa sax weeye. Fircoon waxa toobadda looga aqbali waaye waayo wuu dhintayba dee, halkaasi u maraysa ruuxdii. Marka qof halkaa u maraysana toobad lagama aqbalo, walciyaadu billah. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Soo dhow waay ninka ukaadi, waan idin imanaya adeer, waa ku imanaya, ku imanaya, ukaadi, soo soco. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Allaha ku fudaydiyo. Su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa Nebi Ciise qoomkiisii waad maqashay, xawaariyiin baa la dhihi jiray qoomkiisii intii raacday. Reer Bani Israa'iil baa laga soo diray. Marka Ilaahay mucjisooyin buu siiyey Nebi Ciise. Reer Bani Israa'iil waxaa jirtay cilmi ay xariif ku hayaan, ay aad u yaqaaneen. Iminka reer Bani Israa'iilkii loo soo diray Nebi Muuse sixirka xariif ku ahayeen, soo maaha? Nebi Maxamed qoomkii loo soo dirayna aftahan bay ahayn, suugaantay aad u yaqaaneen. Deetana Qur-aankaa lagu cajsigeliyey. Nebi Muusena ushiisii buu ka cajsigeliyey saxaradii. Nebi Ciise wuxuu cajsigeliyey qoomkiisii. Maxay aad u yaqaaneen? Cilmi khatar ay yaqaaneen. Muxuu ahaa?
Cilmiga yaqaaneen qoomkiisii.
Ya eeg, waxaad ku qiyaas qaadanaysaa Nebi Ciise mucjisooyinkiisi. Qof dhintay ayuu soo noolayn jiray biidnillaah, qof indhala ayuu indhaha u fiiqi jiray, qof aan hadli karayn ayuu maaragtay hadalka u furi jiray biidnillaah. Marka halkaa waxa ka cad inay culumta noocaas wax ka yaqaaneen. Waxbay maxay ahayd talo cilmigaas?
Wallaahi su'aashaas waa laqsanay.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Hadiyadiisaa kala soo sii, wuu isku dayey Cabdiraxmaan, maasha Allah. Okaadi adeer, waa waqtigiina. Qofkii jaanis waa idin siinaynaa jaaniska, laakiin qofkii calaf u leh unbaa helaya. Calaf ciddii u leh kaale adigu. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Kala yara dur, kala yara durka adeer, Allah idin barakeeye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Nuurow Daahir Cali Diiriye.
Nuurow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaad sheegtaa Nebi Aadam, waad maqashay qisadiisa. Nebi Aadam Ilaahay cilmi buu baray. Cilmigaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay intaan malaa'igtu u sujuudin oo malaa'igtu aanay dhulka u dhicin sujuud, Ilaahay cilmi buu baray. Cilmigaas muxuu ahaa? Suuratulbaqara lagu sheegay, wacallama aadama alasmaa kullaha uma maxay?
Wacaradahum malaa'ikatu.
Waaba aayadda aynu akhrinaynay.
Haa, wacallama aadama kulla asmaa kullaha wacaradahum.
Asmaadaas maxay tahay? Wacallama.
Ilaahay wuxuu baray magacyada ummadoo dhan.
Wax kastaba magacooda.
Wax kastaba magacooda Ilaahay waa baray. Xayawaan, ashyaa, dad, shakhsiyaad.
Wax walba uu yaqaanay. Allahu akbar. Waa saas wey. Nebi Aadam isagoo cilmi leh buu yimi waddanka oo dhulka soo degay. Sida gaaladu ay tidhaahdo bani aadamku jaahil buu ahaayo, maalinba kelmad buu baran jiray, waxba kama jiraan. Isagoo cilmi leh buu yimi Nebi Aadam waddanka oo arlada Ilaahay keenay jalla jalaaluhu. Way dhammaatay buu ina leeyahay injineerkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u faa'iideyno walaaladayna daawanaya iyo kuwa gadaal inooga soo biiray. Su'aalihii aynu dadweynaha weydiinay ayaan rabaa inaan ka wada jawaabo, maadaama ay ku saabsan yihiin axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Su'aashii koowaad waxay ahayd, waa maxay soonku? Soonka waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waa inuu qofku ka afxidhnaado cuntada iyo cabbitaanka iyo galmada maalinta nahaari Ramadaan, oo ah marka qoraxdu halkaa ka soo baxdo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Intaasaa lagu qeexaa soonka. Soonka xukunkiisu waa maxay? Waa xukunkiisu waa faral, waa shanta tira islaamku ka mid yahay. Waxa u daliila aayad ku jirta Suuratulbaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayaddaasaa Ilaahay wuxuu idhi waa laydinku waajibiyey soomka. Waxa kaloo aan weydiinay, soomku yuu ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa qof kasta oo muslima oo caqli leh oo garaad leh oo waxa weeyaan qaangaadhay. Qofka sidaas ah soomku waa ku waajib weeye. Waxaan kaloo aan weydiinay, goorma sidaa lagu garanaya inay Ramadaan soo gashay? Waxaa lagu gartaa laba midun: in bisha Shacbaan ay 30 ku dhammaato iyo in la arko bishii la arko 29 markaa ay ku dhammaato, deetana bishii la arko. Labadaa qaabba waa lagu gartaa inay Ramadaan soo gashay. Shan arrimood baad sheegaysaa oo markaa waxa weeyaan ama shan qof oo soomi aan afuri kara bisha Ramadaan. Shantaa waxaa ka mid a markaa qofkii xanuunsanaya waa loo ogolaya, waa afuri karaa. Gabadhii heshay dhiigga caadada way afuri kartaa. Sidoo kale qofkii musaafirka ah waa afuri karaa. Qofka waayeelka ah aan soomi karin waa afuri karaa. Gabadha xaamilada uur kale ama ilmo nuujinaysa iyaduna way afuri kartaa. Intaaba waa loo baneeyey. Waxaad sheegaysaa laba nooc baan nidhi oo markaa waxa weeyaan cuntada marka fidyada la bixinayo laba qaaboo loo bixiyo. Labadaa qaab waxa weeyaan waa qaydhin. Marna qaydhin baa lagu bixiyaa, marna qoyaan oo waa bisil yahay. Marna wuu bisil yaho, hudheel baad qofkii geenaysaa miskiinka ahaa, deetana halkaas cuntada ka cunaya. Marna isagoo qaydhin baad bixin kartaa oo raashinkii oo ah 1 kiilo iyo badh raashin oo bariisa matalan ayuu bixin karaa. Waxay kaloo culummadu dhaheen iidaankana waa in lagu daraa, oo bariis qallalanun haddaad u dhiibto dee waxa ka wanaagsan inaad iidaankii iyo tamaandha xabuub loogu daro iyo saliiddii ayaa la rabaa. Waayahay, waxaa kaloo aan weydiinay dadka dadweynaha, sheeg saddex arrimood oo ka mida waxyaalaha buriyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa ka mida cuntada ama cabitaanka oo qofku si badheedha u cuno. Hadduu ilaawo taas kuma iyadu waxa weye soomku kama jabayso weeye. Waxaa kaloo ka mida galmada uu la yimaado bisha nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaanta, taasna way burinaysaa. Waxaa kaloo burinaysa qofkoo iska matajiya, waxyaalo badan ayaa buriya, kuwaasaa ka mida. Markaa saddexdaasaan rabnay. Waxaa la sheegayaa inta kiilo ee laga rabo qofka aan soomi karaynin raashinka uu bixinaya inta kiilo waa 1 kiilo iyo badh baanu nidhi. Waxaan kaloo weydiinay dadweynaha ciqaabka uu mudanayo qofka si badheedha u afura ama u jabiyo bisha Ramadaan. Soomaalida waxay tidhaha markuu afuriyo ama qofkii uu soontiisa jabiyo, samadaasaa qac dubbaa ka dhaca halkaasay dhaheen. Waxba kama jiraan taa, xadiiskumuu soo aroorin, laakiin dubbe ka weyn baa dhacaya. Dubbahaasi waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka si badheedha u afura bisha Ramadaan iyadoon la gaadhin wakhtigeedii, lugta inta laga xidho, lugta inta laga xidho sida neefka la gowracay, soomaydan arkin marka haragga laga siibayo in lugtaa laga soo laalaadiyo, saasoo kale inta loo soo laalaadiyo ayaa dhabanadiisana maaragtay dhiig ka daadanaya. Walciyaadu billaah. Waa ciqaabka qofka soonta jabiya uu mudanayo. Kafaara gudka waa maxay baan nidhi? Qofka jimaac ama galmo la yimaada bisha Ramadaan, waxa weeye xaaskiisa u taga, kafaara gudkiisu waxa ay noqonaysaa qofkaasi inuu xoreeyo qof addoona. Taasi ma jirto iminka. Haddaan la helintaa, wuxuu dhahay nebigu waa inuu soomo 2 bilood oo isku xiga. Haddii xitaa maalin uu ka dhex baxo oo uu maalin maaragtay ka tago, dib buu u bilaabaya labadii bilood. Waa ciqaab khatara, waa kafaara gud weyn oo culus. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin buu quudinaya. Weliba waxaan ku daraynaa, dadka qaar baa maaragtay bisha Ramadaan 3 maalmood ama 4 maalmood jebiyey oo ku jebiyey jimaac ku jebiyey. Kaa waxaa laga rabaa sida saxdaa, waxaa laga rabaa maalin walba In uu 2 bilood baad maalin walba soomaysa. Bal ka waran, every day waa 2 bilood. Maalintii kasta uu jabiyo 2 bilood baa halkaa u taagan oo wada socda. Haddii uu awoodi waayo, waxay dhaheen 60 miskiin, mid walbaba 60 gudhuf, ka 3 maalmood ku jabiyey jimaac. Bal imisa Hargeyso dhan baa usoo dee cunto tegeysa, Hargeyso dhan baa usoo cunto tegeysa ninka. Ilaahay ha inaga ilaaliyo subxaana wa tacala, waa kabaa'irta ka mid. Waxaa kaloo aynu weydiinay dadweynaha, soonta ma jabisaa qofku hadduu iska matajiyo? Soontu ma ka buraysaa? Jawaabtu waxa weeye haa, way ka buraysaa. Hadduu qofku gacanta afka intuu geliyo uu iska matajiyo, way ka buraysaa. Laakiin qofka haddii matag iska qabto isagoon isagu iska matajinin, taa kuma burto weeye. Goormaa la niyeysanayaa bisha Ramadaan soonteeda? Habeenkaa la niyeystaa. Hadday maalin kaa gaadha, buu dhahay nebigu, oo qorraxdu soo baxdo adoon niyeysaninba oo qalbigaba ka go'aansan inaad soomayso, soomba ma lihid, maalintaa way kaa tagtay weeye. Nasalullahi salaama. Waxaan kaloo aan weydiinay dadweynaha, haddii adoo sooman lagu caayo ama lagu dagaalo, maxaad dhahaysaa? Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaan innii saa'im, war waan soomanahay. Intaasunbaad dhahaysa. Qofkii kula dagaalama ama ku caaya, innii saa'im baad kaga baxaysaa, waan soomanahay, saasuu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiga ku salliya, allahuma salli calaa rasuulillah. Waxa kaloo aynu weydiinay dadweynaha, waxaad sheegaysaan maxaa lagu afurayaa siday sunnadu tahay marka la afurayo kowda marka u horraysa saa aadaanku allahu akbar dhaho, maxaa loogu horraysiinaya? Nebigu wuxuu dhahay timir ugu horraysiiya. Weliba timirta waxay aad loo sii jecelyahay ta la yidhahdo rudabta ee jilicsan, taasaa maaragtay aad loo sii jecelyahay. Haddii la waayana timirta caadigaa baa lagu afuraya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad timir weydaanna biyo ugu horraysiiya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, waa maxay ajarka uu helayo qofka sooma bisha Ramadaan ee 6 maalmood oo ka dambayso bisha Shawaalana raaciya? Ajarkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof soomay sannadka oo dhan. Man saama Ramadaana wa atbaca sittan min Shawaali faka'annamaa saama dahra. Wuxuu la mid yahay sidii qof soomay sannadkii oo dhan. Allah hayna gaadhsiiye darajada. Waxaa kaloo nebigu yidhi, aandhohamay, su'aashu waxay ahayd qofka markaa qalla lagu leeyahay, soom baa ka tegey, dabadeedna muu soo qallaynin, isagoo maaragtay aan weli qallaynin baa Ramadaantii kale la gaadhay, sida badan ee dhacda inta badan dumarka ku dhacda. Gabadhii maaragtay 7 cashaa ka tegaya, toddobadaa cashee ka tegay iyadoo haysta 11 bilooda jaanis. Bal haddaba fiirso, 11 bilooda jaanis ayay toddobadaa casho waxay la gaadhaysaa Ramadaantii kale. Markay Ramadaantii kale la gaadho, waxaa laga rabaa kow, horta qallihii halkiisii buu taagan yahay. 7 dayskii kaa tegey horta waa lagugu leeyay, weligaaba waa lagugu yeelanaya, xataa haddaad dhimato waa dayn lagugu leeyahay qoortaada saaran. Laakiin maadaamaad gaadhsiisay Ramadaanta kale kafaare, waxaa lagaa rabaa ganaax oo maalin kasta oo aad maaragtay aad gaadhsiisay Ramadaanta kale miskiin baad quudinaysaa. Marka labadaasaa laisugu kaa daraya, qallihii iyo miskiin quudin, labadaba waa laisugu kaa daraya, sidaasay sheegeen culummada islaamku. Waayahay, allahuma salli calaa rasuulillaah. Waxaynu weydiinay, sheega maalmaha xaaraanta ay tahay in la soomo. Maalmaha xaaraanta ay tahay waxa kow ka ah labada maalmood ee ciidda, waa xaaraan in la soomo. Waxa kaloo maaragtay xaaraana maalinta jimcahoo kale in lagu gaar yeelo, waa karaahiya dhahan. Xaaraan iyadu ma gaadhsiisna, laakiin waa karaahiyo. Maalinta jimcaha oo kale iyaduna waa ciiddii toddobaadka, iyadana maaragtay inaad keligeed soonto iyadana waxa weeye waa karaahiyo, ma bannaana weeye. Waxaan nidhi sheega fadliga bisha Ramadaan, bal wax ka sheega waxyaalaha Ramadaan ay la gaarka tahay. Ramadaan waa bisha ugu weyn bilahe. Horta waxay la gaarka tahay qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa kow. Dee qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay bil la soo dejiyeyna way ka khayr badan tahay bilihii kale. Leylatulqadri baa ku jira oo ka khayr badan isna 1000 bilood ka khayr badan. Waxaa ku jira qofkii soomay waxa weeyaan ee Ilaahay iimaan laga helay ee Ilaahay kaga ajar darbay, dembigiisii oo dhan baa la dhaaf kii uu hore ula yimi. Qofka istaagay salaatuleylkii iyo taraawiixdii tukaday, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaaf. Qofkii tukaday salaatuleyl tukaday habeenka Leylatulqadriga, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaaf. Waxa weeye albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naartaa la xidhay, shayaadiintii madaxdoodii iyo maradadoodii oo maaruudadu ay ku jiraan iyo cifriidadii abaaliistuna waa la wada xidhxidhay. Khayrkeedu waa badan yahay, Ilaahay hayna gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah haynaga yeelo. Waayahay, bisha Ramadaan marka la xidhxidho shayaadiinta ee ibliisya la xidho iyo cifriid iyo maaruudada waaweyn la xidho, maxay haddaa dadku dembiga u galaanoo qaar soonta u jabiyaanoo qaar xaaraan suuqa ugu kariyaan? Meelahaas waxa weeyaan dee xaaraan baa lagu kariya. Sababtu waxa weeye shayaadiintii yaryarayd baa joogta. Markaa sidii aan markii hore sheegnay, qofkaa markaa shayaadiinta yaryari ka adkaatayow, weli waaweynkii xitaa ismaydaan gaadhin, yaryarkii baa ka adkaaday, ka warran. Subxaan Allah, Allah inoo sahlo. Su'aasha kale aan weydiinay dadweynaha waxay ahayd, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waa xadiisulqudsi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: soomtan anaa iska leh, anaana maaragtay ka abaalgudaya. Asawmu lii wa ana ajzi bihi. Soomka anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Qofka sooma anaa ka abaalmarinaya. Taasina waxay sheegaysaa fadli gaara ay leedahay Ramadaantu. Cibaadooyinka kale waa laynoo sheegay intaad ku helayso. Shanta salaadood markaad tukato, waxaad ku helaysaa sidii qof tukaday salaad kasta 10 salaadood bay u dhigmaysaa. Shantaa salaadood 50 salaadood bay u dhigantaa, waa laynoo sheegay, laakiin soonta lama sheegin. Ilaahay wuxuu idhi anaa iska leh, anaana ka abaalgudaya. Mar haddii Ilaahii weynaa uu yidhi anaa leh, waxa weeyaan inay ka sarrayso cibaado khatar oo aad u weyn in ay tahay baa halkaa laga dareemaya. Su'aalaha kale aan dadweynaha weydiinay waxaa ka mid a Fircoon, gaalkii la dhihi jiray, maxaa towbadda looga aqbali waayey? Waxa looga aqbali waayey, walaalayaal, halkaasay maraysa ruuxdiisii qarqarada. Marka halkaa markii maraysayba wuxuu idhi aamantu, waxaa rumeeyey Ilaahii ay rumaysay reer Bani Israa'iil baan rumeeyey buu yidhi. Laa ilaaha illa Allah buu ku dhawaaqay, lagama aqbalin. Waxa la yidhi: ma iminka alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin? War ma iminkaa toobad keenaya adigoo sanawaad dhan noolaayoo mufsid ahaa? Waxa kaloo aan weydiinay: sheega cilmigii la baray ama ay aqoonta dheer oo durugsan u lahaayeen qoomkii Nebi Ciise. Nebi Ciise qoomkiisu waxay aqoon badan u lahaayeen cilmiga la yidhahdo dhakhtarnimada ama caafimaadka, ayay waxay heer sare ka gaadheen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo diray nebi daaweynaya cudurradii aanay weligoodba daaweyn jirin oo aanay awoodba u lahayn. Waa Nebi Ciise. Markaasuu wuxuu daaweeyey mid indhalaa buu daaweeyey Ilaahay idankii, oo mid dhintay buu dib u soo nooleeyey, oo mid afka maaragtaan ka hadli karan buu kaga hadalsiiyey biidni illaah. Allaahu akbar. Oo baraskii buu daaweeyey biidni illaah. Su-aasha kale aan weydiinnay waxay dadweynaha: Nebi Aadam cilmigii Ilaahay uu baray ka hor intaan loo sujuudin oo malaa'igtu u sujuudin, waxaa Ilaahay baray asmaada oo dhan kulligood. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, aayaddaasaa maaragtay inoo sheegaysa in Ilaahay magacyo dhammaantood uu baray. Arladan iminka arlo in dhul la dhaho, samada sama la dhaho, Maxamed Maxamed la dhaho, Nebi Aadan bayna baray oo dee aabbaheen ahaa ayaa inoo sheegay. Kan waa dhul, kan waa biyo, kan waa bad, kan waa waxa weeyaan waa kayntii, tani waa dhirti. Nebi Aadan bayna baray aabbaheen, Ilaahay baa isagana baray jalla jalaaluhu. Waayahay, su-aasha kale aan weydiinay waxa ahayd: Ilaahay wuxuu ku maaragtay shabahay ragga iyo dumarka, wuxuu ku shabahay maro ama hu, midba midka kale hu uu yahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay aayaddaasoo Suuratulbaqara baa lagu sheegayo, wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Gabdhuhu hadda maray idin yihiin, waa idin waa hu aad gashanaysid. Gabadhuna waxa weeye ninka wuxuu u yahay hu ay gashanayso. Maxaa looga jeedaa? Su-aashu saasay ahayd. Waxaa looga jeedaa, sida culummada Islaamku ay ku fasireen, waa as asturaad oo ninkii waxa weye gabadhiibuu asturaya, waa kan dhowrsanideedii buu dee asturaya. Dii kale dee haddii suuqa la gelaya cidina waxa weeyaan ma asturno, waa ceeb iyo dee cawro. Nas'al Allah asalaama. Su'aalaha kale waxa weeyaan jimcaha kale loo dhigaya, su'aalo badan bay ahaayeen, kuwaa weli maan weydiin dadweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihidiin.